Dallada ururada bulshada ee SONSAF ayaa Hargeysa kulan ugu qabatay haweenka ku jira siyaasadda iyo kuwii hore isugu soo sharaxay doorashooyinka. Kulankani ayaa ku saabsanaa dubi eegis lagu sameeyey caqabadihii ay haweenku kala kulmeen doorashadii ee dhowaan Somaliland ka qabsoontay, khibrad wadaagis iyo qodobo kale. Haween ka socday ururada siyaasadda, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha maxalliga iyo madaxda SONSAF ayaa ka soo qayb gashay kulankani. Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha SONSAF, ayaa faahfaahinaya ulajeedka kulankani.
Qodobka koobaad waxa weeyaan bal inaynu dib u eegno caqabadihii iyo dhibaatooyinkii kala kulmeen haweenku doorashadii ka dhacday Somaliland 31-kii May. Qodobka labaad waxa weeyaan in xog ka helo election processka. Marka laga hadlayo processka electionku sidee buu u dhacaa, hadday noqoto dhinaca sharciyada, hadday noqoto dhinaca campaignka. Marka halkaa waxaad ka dareemi kartaa inay haweenku ka fahmi karaan maxaa ka qaldamay waktigii doorashada lagu jiray, maxaa ka qaldamay, maxay u baahan yihiin inay dib u socod ku sameeyaan. Iyo ugu dambeyntoon doonayno communique ama qoraal warbixin rasmi ka soo saarno kulankiina maanta 4ta saacadood ama 5ta saacadooda wixii ka soo baxay inaynu communique ka soo saarno, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Nafiise Yuusuf, agaasimaha dallada ururada haweenka ee Nagaad, ayaa iyadna halkaasi ka hadashay.
Baahiyaha iyo dhibaatooyinka jira iyay leeyihiin haweenku waxa keliya lagu ogaan karaa uun marka miiska wadatashiga la joogo ayuunbay runtii baahiyahaas dabooli karaan. Sababaha ay markaa aanu u doonayno inay dumarkii talada ka qayb galaan, in badan baan waxaanu u cararaynay in kooto dumarka loo helo. Laba jeeroo doorasho, tu deegaan iyo tii baarlamaanka lagu jiray, labadaba kootadii dumarka waa laga saaray.
Mas-uuliyiinta ka socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo haween kale ayaa soo dhoweeyey ugana mahadnaqay dallada SONSAF kulankani ay soo qabanqaabisay.
Tabaabusho la-aan baana haysatay, laakiin insha Allah from now on waxaan doonaynaa inaan tabaabusho adag samayno. Waxaanu aada ugu faraxsannahay maadaama aanu haysano dallad aada u adag oo la yidhaahdo Nagaad oo aan waxba nagala hadhin, inaanu haysano dalladda SONSAF oo hiil iyo hooba nala garab taagnayd.
Anu maanta waxaan ku faraxsanahay hedhe waxa la qabanayaa shirweyne xisbiga Wadani. Hal gabadh ah ayaa murashax ah. Runtii xalay shalay markay sharaxday, farxad weyn oo aan dareemayo ayaan aaminsanahay inaan hogaankii inaan ka arkay. Marka runtii waxaan leeyahay gabadh kasta, hablaheennu inaynu fikirka iyo caqliga inaynu wadaagno.
Anigu waxaan ka tirsanaa hablihii golaha deegaanka ee iska sharaxay. Waxaan iska sharaxay gobolka Togdheer, maayir Togdheer aan u sharaxnaa. Nasiib wanaag maan helin, waan se sii wadayaa oo ka hadhi maayo, waanan gaari doono, waan jabin doona.
Si fiican baad u rafaadeen, si fiican baad u dalaasheen, laakiin waxa weeyaan dowladdu inay keento ka go'aanshada ay leedihiin haweenku. Haddayna dowladdu ka go'aansho aanan lahaynna, kootada haweenka ee bartaa miiska aanan u saarin, qabiil iyo qabyaalad ma aha. Haweenku hadday meel fiican gaaraan, dowladday dan u tahay inay si fiican ula shaqaynayaan. Marka dowladduna inay ogaataan rajaynayaa, insha Allah.
Faa'iidada ay leedahay dialogue spaceka waa haddii la kala raalli yahay, if and only if bay yidhahdaan Faranjigu, haddii un raalli la kala yahay, inay dumar ahaan inta laysku yimaado la tashado. Wallaahi run baan idiin sheegay inaan wax idiin hayn, ama Kulmiye ha ahaadaan ama UCID ha ahaadaan ama Wadani ha ahaadaan, mid waliba sidaa maanta dhacday baa dhacaysa haddii adaan idinku mid noqonin.
Khadiija oo ah maayarka Buuhoodle ayaa haweenka ku dhiirigelisay inay guula gaadhi karaan, islamarkaasina ay hankooga ka midho dhalin karaan.
Inaynu dadaallo, inagu hoos isu eegno, isla shaqayno, xilka haysa, shaqada haysa aynu gaar u eegno oo caawino oo eegno, oo yaraata aan xilka hayn ay hoos u eegtaata xilka haysa. Aad baa laynooga baahan yahay inaynu istaageerno horta. Tusaalena waxay la tahay gabdhaha Somaliland dee waan ugu filanahay oo sanadka haddii aan 5ta sano qabto degmada wax badan ka qabto, degmo weliba gabadh bay hororsanaysaa inay keento.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.